Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka taagan tahay xaalad biyo la'aan ah oo aada u daran, taasi oo la soo dirisay dadka shacabka ee ku nool deegaanada kala duwan ee ku tirsan degmada Rabdhuure ee gobolkaasi Bakool ka tirsan, halkaasi iyadna ka mid ah meelaha kala duwan ay goodoomiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararka yimid ee Somali TV Heroes waxay xaqiijinayaan in halkaasi amase dadka shacabka halkaasi ku sugnaa soo wajahda biyo la'aan xooggan, kadib markii sida la sheegay ay gureen ceelala gacmaha la amase ceelal gacmeed, ceelka loo yaqaano ee wadaanta lagu dhuro, kaasi oo ay hore biyaha uga dhaansan jireen dadka shacabka ee ku nool deegaanada kala duwan ee ku tirsan degmada Rabdhuure ee gobolkaasi Bakool, halka lagu magacaabo Xaaraxoodey oo iyadoona ka mid ah deegaanada kala duwan ee hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolkaasi Bakool ayay si qaasa u saameeyeen biyo la'aanta xooggan ee ka dilaacday gobolka Bakool, halkaasi oo lagu soo werinayo in dadkii shacabka ahi ay ku wajahayaan biyo la'aan xooggan, islamarkaana dhibaatooyinku ay yihiin kuwa xadka baxa. Wararku waxay xaqiijinayaan in kadib markii dadka shacabka ay biyihii ceelasha ay ka dhunsan jireen ka go-een, inay u dhaan tagaan in ka badan 20 kilomitir deegaano u jira oo degmada Rabdhuureba ay ka mid tahay, halkaasi oo ay u doonayaan biyo cabaal iyo weliba dhaanka. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u daran, islamarkaana laga cabsi qabo inay isu beddesho abaaro baan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka dhashaan haddii aan si dhab ah amase si deg deg ah xal looga gaarin. Tirada qoysaska halkaasi ku nool biyo la'aantu ay saameysa ayaa waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 1000 qoys, iyagoo ahay dadkii deegaanka, islamarkaana halkaasi saa qaxay hadda kadib markii soo wajahda biyo la'aan daran, maadaama sida ay sheegeen ku dhowaad 4 xilli roobaad oo xiriir ah amase 5 xilli roobaad oo xiriir ah san wax roob uu ka diin halkaasi. Dadka ka barakacay deegaanka Xaaraxooda iyo gobolkaasi Bakool ayaa waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqata, islamarkaana iyagu ku noolaa jiray xoolaha iyo weliba beeraha oo ay beeran jireen, islamarkaana markii roob la waayey kadib ceelashina biyihii ka gureen xoolihii, iyo weliba waxaa la sheegayaa inay leedeen xoolihii kala duwanaay ay dadkaasi dhaqan jireen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa beerihii aysan wax dalaga kasoo goyn muddooyinkan, maadaama sideeda dhanba beertu ay ku baxdo roobab kala duwan oo iyagu halkaasi ku daa, balse muddo ku dhow 4 sano oo xiriir ah ayaysan helin wax roob ah. Waxaa muuqan weli kaalintii dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadanaa gurmad la gaarinta dadkaasi shacabka iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagu leh hay-ado gargaar iyo weliba maareynta musiibooyinka ka shaqeeya, taasi oo aan ilaahay hadda u muuqan mid shaqo qabata, islamarkaana lagu dhaliilayo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay ka gaabiyeen wax u qabashada dadkaasi shacabka ah. Si kastaba haatee, gobolka Bakool ayaa ka mid ah meelaha ka tirsan gobolada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana sida ba'an ay u saameysa abaarihii kala duwan ee dalka ka dilaacay. Waxaana xusid mudan in halkaasi ay ka mideed meelaha ugu daran, sidoo kalena waxaa u dheer iyaga abaaraha inay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.